Duul burcad internetka oo faraha looga gubtay uuna hogaaminayo macallinkii casharada saliid saytuunka lagu bartay Shiikhul Kulli Dabcasar ayaa lagu eedeeyey inay dhaceen barta Twitter-ka ee Piers Morgan oo ka mid ah suxufiyiinta dunida ugu caansan. Warbaahinta Ingiriiska ugu afka dheer ayaana Dabcasar ku shaabadaysay inuu yahay hacker gangster halis badan iyo horjoogaha shabakad isku xiran oo internetka wax ku jabsata. Akoonkan oo tan iyo xalay ka maqan gacanta Piers Morgan waxaa kaloo lagu daabacay sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka tuuganimada internetka lagu eedeynayo waa macallin kala yaqaan xaqa iyo baadilka, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ah, balse maanta Britain waxaa laga baadigoobayaa macluumaad ku saabsan wadaadkii diinta fidin jiray, sida uu ku noqday hacker xariif ku ah burburinta shabakadaha internetka, siiba kuwooda ugu ammaanka badan oo ay ka mid tahay aaladda Twitter-ka. La yaab iyo dhabanahays ayay ku noqotay qof walboo yaqiinay Sheekh Xaaji Dabcasar. Maqaal uu daabacay wargeyska Daily Mail oo lagu sheegay in muwaadin Soomaaliyeed oo hacker khatar badana uu siduu doono u maamushay degalkii Piers Morgan. Maafiyada jabsatay Twitter-ka suxufiga ayaa toosh indhaweyne afarqaada ku ifisay Sheekh Xaaji Dabcasar oo wax walba ha looga joogay aan laga filayn inuu ka mid noqon karo burcadda internetka wax ku dhaca. Kooxda la wareegtay Twitter-ka Piers Morgan ayaa daabacay sawirka Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, iyagoo sheegtay inay akoonkan la wareegeen burcad Soomaaliya. Wax lala yaabo ayay ahayd in jariiradda Daily Mail oo muddo dheer Piers Morgan uu ka shaqaynayay maqaal lagu daabacay lagu aflagaadeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar oo lagu sheegay inuu yahay nin balaaye ujooga caana ku ah falalka burcadda internetka iyo kuwa tooska ee maafiyadu ay fuliyaan, taasoo dhab ahaantii ka fog xaqiiqada. Arrinta kale ee shakiga abuurtay ama Soomaalida kiiskan farta loogu fiiqay ayaa ah in loo dooday madax bannaanida dhul ka maqan Soomaaliya, kuwaasoo burcadda internetku ay ku baaqeen in deg deg loo aqoonsado si ay u soo celiyaan akoonka wariyaha. Akoonka Piers Morgan intaan hawada laga saarin waxaa lagu aflagaadeeyey boqoraddii Ingiriiska ee Queen Elizabeth, iyadoo la canjarafeeyey ra'iisul wasaareyaal isaga dambeeyey Britain. Xaaji Dabcasar iyo Piers Morgan, labada ruux ee sheekadani qusayso, ayaa la dhowrayaa wixii ay ku jawaabaan iyo halka uu xaalkoodu ku dambeeyo. Saan horay u sheegnay, Dabcasar waa wadaad kala yaqaan xumaan iyo samaan. Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayraa ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiigga kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqola'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad kumanaan kun oo dollar ku tabcan karto. Kaalay noqo maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay idiin haysaa fursad ganacsi oo dahabiya. Haddii aad joogto dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa lacag ka yar 398 doolarka Maraykanka. Kol haddaad joogto wadamada qurbahana waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aada u yar. Haddaba la xiriir Maanajar Cusmaan oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Maanajar Cusmaan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.